Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina xabiibina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jaamacadda Golis oo uu aasaasay guddoomiyaha guud ee jaamacaddu Dr. Siciid Axmed Xasan 2004 Sebtembar, haatanna jirta 19 sannadood, sanadka soo socda ee fooda inagu soo haya haddii Ilaahay idmo noqon doonta 20 jir. Waxay soo saartay aqoon-yahano iyo xirfadlayaal badan oo kor u dhaafaya 10,000 oo inamiyo hablaba isugu jira, maantana ku kala teedsan guud ahaan suuqa shaqo ee dalka, hay-adaha dawliga ah, kuwa maxalliga ah, kuwa caalamiga ah iyo sidoo kale ganacsiyada kala gedisan ee dalka ka shaqeeya. Ardaydii Golis ka qalinjibisay waxay sidoo kale ku kala teedsan tahay dunida dacaladeeda. Waxay ka howlgaleen hay-adaha caalamiga ah ee United Nationka, international organizationska, Midowda Africa, IGAD iyo wadamo runtii aan tiro lahayn oo qaarad walba leh. Maanta waxaa jooga, Ilaahay mahaddii, qof iyo dad badan oo inamiyo hablaba isugu jira oo ka qalin jebiyey jaamacadda Golis. Waana aragtidii iyo riyadii uu lahaa Dr. Siciid Axmed Xasan oo haatan rumowday, si fiicanna uga hana qaaday dhammaan dal iyo dibadba, dunidana kusoo kordhisay runtii saameyn aada u ballaadhan, taasoo ah mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Aragtida Siciid Axmed Xasan doctoorku waxay lahayd runtii faraaro fara badan ama qaybo fara badan oo hoos yimaada. Waxaa ka mid ahaa in jaamacaddu ay yeelato tayo iyo tamar ay ku samayso ardaydeeda, ay ku kordhiso kagana gedisnaato jaamacadaha kale ee dhigeeda ah, taasoo markaa ay ku suurtogelaysa jidad fara badan in la qaado, sida in la tayeeyo dhigayaasha jaamacadda, in aad tamar loo geliyo nidaamka shaqo ee jaamacadda, in la helo agab waxbarasho oo casriya oo kala duwan oo kuliyad walba leh, labs iyo libraries iyo tools wax dhigasho iyo waxbariseed, in sidoo kale la helo manhaj tayo leh ku taagan luga adag, isla markaana laga baaraandegay dejintiisa, in sidoo kale la helo isku filaasho xagga jaamacaddu ay ka gaadho dhinaca dhaqaalaheeda, halka ay gasho, agabka ay adeegsato iyo awoodda ay u leedahay inay maalgeliso cilmi baadhisyada kala duwan ee horumarka ku saabsan aqoontuna runtii ay saldhigga u tahay. Marka anagoo taa ka duulayna, muddo 6 bilooda ka hor oo maamulka jaamacadda aanu nimid, waxaanu ku tallaabsanay isbedello waaweyn. Sidoo kale waxaanu hirgelinay arrimihii taagnaa markaa ay u baahnaa in hore loo dhaqaajiyo, oo ay ka mid ahaayeen toddobaadka dhaqanka ee ardayda, oo ujeeddo weyn ay ka dambeyso ah inay ardaydu aqoontooda kusoo bandhigaan, iyaga laftooda isku dhex galaan, isku kaashadaan, isla markaana ay ku hilaadiyaan mustaqbalka dalka iyo ka dadka iyo kooga gaar ahaaneedba. Toddobaadka dhaqanku si weyn buu u qabsoomay oo runtii ah sidii ugu ballaadhnayd ee jaamacaddu u qabato muddooyinkii ugu dambeeyey, 7dii sannadood u dambeysay. Sidoo kale waxaa jaamacaddu ay ku tallaabsatay qalinjibintii ardayda 2013, waxaan ujeedaa 2023, 2024. Bishii Sebtembar baanu qabanay 6deedii. Arbaco kasta, arbacada u horeysa ee bisha Sebtembar, jaamacadda Golis waxay qabataa munaasibadda qalinjebinta ardaydeeda. Taasaanu ku dhaqaaqnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 750 arday baa xarunta dhexe ee jaamacadda Golis ka qalinjabiyey. Guud ahaan marka lagu daro kuliyadda shareecada iyo arrimaha islaamiga iyo sidoo kale ardayda ka qalinjabisay heerka labaad ee jaamacadda, masters degreega, guud ahaan waxaa ka qalinjabiyey 1,150 arday baa ka qalinjabiyey sanadkan bishiisii sagaalaad. Waxaanu dib u eegnay hanaanka kuliyaduhu u shaqeeyaan. Waxaan door ka soo kordhinay kuliyadda cusub ee caafimaadka ilkaha, dental health. Waxaa sidoo kale aan soo kordhinay ama dib u soo celinay oo jaamacaddu ay lahaan jirtay muddo 7-8 sannadood ka hor ah kuliyadda tababarka macallimiinta, oo iyadana iminka sanadka si fiican u howlgelaysa. Waxaanu dib u eegnay manhajka wax dhigiseed ee jaamacadda ee kuliyad kasta iyo wax kasta oo jaamacadda ah, guud ahaan 25-ka qaybood ama waaxood ee waxbarasho, academic departmentska jaamacaddu ka kooban tahay. Waxaan sidoo kale samaysanay Hanaanka hubinta tayada adeega jaamacadda, quality assurance, kaasoo runtii tallaabadii ugu horreysay sameynay ahayd inaanu qiimeyn dhab ah oo kor iyo hoos taxan ku sameynay jaamacadda, self assessment. Waxaa nooga soo baxay result ama maxaa la yidhaha maxsuul nuxurkii iyo natiijadii nooga soo baxay waxay noqon doontaa gundhiga qorshaha iyaga 2024. Sidoo kale waxaanu kor u qaadnay hanaanka waxdhigiseed, annagoo u marnay in macallimiinta aanu ku xidhno shuruudo adag markaanu xulanayno inay ardaydeeda wax u dhigaan, oo ay ugu horeyso in macallinku shahaadadiisa waxbarasho aanay ka hooseyn masters degree, weliba ay ku lamaan tahay 7-8 sannadood oo khibrad waxdhigiseeda iyo shuruudo kale oo runtii ilaa shan shuruudood gaadhay oo jaamacaddu dejisatay oo ay ku garanayso inay ku xulato macallinka u wanaagsan ardaygeeda ee wax u dhigaya. Tallaabada labaad eenu sameynay waxay ahayd inaan macallimiinta haddana aanu tababarno ama aanu u dhigno qorshihii lagu tababarayey, iyadoo tababarada qaybahoogii ugu horreeya ay bilaabmeen. Waxaan kusii tallaabsan doonaa inaanu u dhigno macallimiinta xirfadda wax tabineed ama wax dhigiseed iyo maamulista fasalka, teaching skills and teacher training, taasoo markaa aanu ku siin doono shahaadada post graduate diploma oo dhowaan bilaabmi doonta haddii Allah awooda la idmo. Waxaanu qiimeyn dhaba ku sameynay, isla markaana aanu dejisanay qorshe horumarineed dhammaan agabyadii jaamacaddu ay lahayd ee waxdhigiseed ee labska iyo librariyadeedii iyo agabyadeedii kale ee kala duwanaa ee ardayda wax ugu faa'iideynaysay, practical skillskana ay ku siinaysay. Waxaanu ka sameynay oo kale dib aanu u eegnay siyaasadaha jaamacaddu ku shaqayso, lafagur weyn iyo kala hufid badan. Waxaan sugaynaa iminka inay noo soo baxdo siyaasadihii ugu dambeeyey ee jaamacaddu ay ku shaqayn lahayd, policy framework, oo runtii arrin iska caadiya markuu institution jiro muddo dib inuu u eego hanaankii siyaasadiisa u dejisnaayeen iyo qorshayaashiisiiba. Taana natiijo fiican baan ka sugaynaa Ilahay idinkii. Howlaha fara badan baanu runtii qabanay, qiimeyn baa ku socotaa howlwadeennada dhammaan jaamacadda iyo mas-uuliyiinteeda. Waxaanu ku tallaabsan doonaa sanadka soo socday 2024 inaanu u dabaaldegno sanad guurideedii 20kii sannadood ee aanu soo dhaafnay, inaanu daaha ka rogno oo aanu ku dhawaaqno qorshaha saddexda sane ee soo socda ee jaamacadda Golis ay ku shaqayn doonto, inaanu sidoo kale hore ugu tallaabsanno oonu sii hore marino agabyada jaamacaddu ay leedahay ama ay rabto inay mustaqbalka yeelato. Waxaanu sidoo kale sii wadi doonaa dhismaha jaamacadda oo isla sanadkan aanu bilownay dhisme toddoba dabaqa oo jaamacaddu ay leedahay, kaasoo imika maraya meel wanaagsan oo bilowa oo underground floorkii la marayo ama dabaqii dhulka hoostiisa ahaa, lix kalena ay ka sarreyn doonaan biidni illahi alkariim. Waxaa kaloo ku soconnaa inaanu runtii horumar ka sameyno dhinaca cilmi baadhista iyo waxbarashada heerka sare oo sanadka soo socda aanu soo kordhin doono haddii aan la idmo, annagoo tayeyn doona waxbarashadii post graduate degreeska ee ay jaamacaddu lahayd, sidoo kalena daah furi doona waxbarashada PhD da. Waxaanu xidhiidh fiican oo imika bilow ah aan isleeyahay qaangaadh buu noqon doonaa, waanu adkaan doonaa sanadka soo socda, la yeelanay jaamacado dibadda ah, koolejyo dibadda ah iyo sidoo kale hay-ado waxbarashada sare ah oo dibadda ah, sida waddanka Australia, Aston College baanu runtii wadahadal wanaagsan inoo bilowbay, wada shaqayn fiican kala seexanay. Qorshahaas inuu mana dhali doonaa sanadkan soo socda insha Allah. Jaamacadda Stadio University ee waddanka South Africa ayadana wadahadallo wanaagsan inoo socdaan. Jaamacado kale oo ku yaala dalalka Turkiga iyo Afrikaba runtii wadahadallo weyn baa noo socda, kuwaana waanu ka midho dhali doonaa sanadka soo socda haddii Allah awooda la idmo. Guud ahaan jaamacadda Golis waxay runtii ku taagan tahay aragtidii dheerayd ee runtii midhaha wanaagsan xambaarsanayd ee lagu aasaasay 2004-tii ee uu ku aasaasay Doctor Siciid Axmed Xasan, oo nasiib wanaag runtii guddoomiyaha guud ee jaamacaddana ah, guddoomiyaha boardka jaamacaddana ah, aasaasaha iyo mulkiilaha jaamacaddana ah, oo weli runtii si fiican u hagaya in aragtidaasi noqoto mid dhammaanteed midho dhasha, badankeediina imika ayma midho dhashay oo isbeddelka intaa leeg ay waddanka kusoo kordhisay iyo dunidaba, Oo tobanaan kun oo qof oo aqoon-yahana iyo xirfadlayaali maanta ay joogaan dal iyo dibadba, dadkii ay anfaceen. Taas bay kasii wadi doontaa, insha Allah. Waxaanu ku dhawaaqi doonaa qorshahaydoo, maxaa la idhahdaa, faahfaahsanna waxaanu ku dhawaaqi doonaa sanadan soo socota 2024 horraanteeda. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo aada iyo aada ugu faraxsan TV-ga Somaliland iyo Radio Hargeysa oo maantana soo booqday, waxaan jecelahay sanadka 24-ka inaan idinka yaro waramo qorsheynta jaamacadda Golis. Sida ogtihiinba, waxaanu lahayn 5 year plan baanu lahayn, strategic plan baanu lahayn. Markaa qorsheynta ku xidhan balaanadaasi waxay sheegayaan horta inay jaamacadda Golis dooneyso inay noqoto jaamacadaha ugu wanaagsan, inay ka mid noqoto Afrikada Bari. Taana wadadeedii waanu haynaa, waanu dhisnay, waxaanu dhisnay fasaladii oo dhan si wanaagsan baanu u habaynay, oo waxaanu u habaynay fasal ardayda u saamaxaya inay noqoto goob wax lagu baran karo oo jawi wanaagsan oo wax lagu baran karo ayaanu u abuuray. Laababkii baanu samaynay, laab kasta oo jaamacaddu u baahan tahay waanu samaynay oo ay ku bartaan, waayo ardaydu jaamacaddani waa engineering iyo science, medicine. Marka waxaanay u baahan yihiin, department waliba wuxuu u baahan yahay laboratory. Laboratoriyadii way dhan tahay, way dhan yihiin. Wanaag iyo sharaf macalimiin leh oo maaragtay xilkasa oo aada iyo aada u tayo wanaagsan ayaa ka dhigta. Waxaana taa u daliila ardayda jaamacadda Golis ka soo baxda meelo badan bay ka shaqeeyaan oo Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay shirkadahaba. Shaqaday qabtaan ee wanaagsanna waa la arkay, dadkii baa noo markhaati furaya. Xitaa bariga iyo koonfurtana aad baa looga yimaadaa, oo waxa lasoo eeganaya waxa weeye tayada ay tacliinta aanu halkan ku bixinaa ay leedahay. Waddadii baanu haynaa, haddii alla yidhaahdo, aanu ku noqonaynay jaamacadaha ugu wanaagsan Afrikada Bari. Ardayda iyadu waxaan ku arkay Yurub baan xitaa ku arkay, Yurub, Asia, maxaan idhahday, intaba masters degree bay ka bilaabaan. Masters degreega markay ka dhigtaan iyo Afrikaba oo Etoobiyadan agteenu ay ka mid tahay, ardayda markaa meelo aan tegay oo masters degree ay ka baranayeen aad iyo aad baa loo ammaanay, si wanaagsanna way la socdaan. Hadday Ingiriisidii tahay, wax dhibaato oo ku yimaadaana ma jirto. Markaa shaqadii waddanka ay ka shaqaynayeenna way aada iyo aad bay u muuqdaan. Kuwii masterka galay ee jaamacadaha kala tegayna aad bay uga muuqdaan. Ilaahay mahadii weeye. Markaa balaankii aanu samaynayna si wanaagsan buu u socdaa. Ilaahay idinkiina qorshaha waanu gaari doonaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Kuliyadda civil engineeringku waa barashada dhismayaasha, construction, sida buildingka, wadooyinka, bridgeyada, airportada iyo dhammaan waxyaalaha la xidhiidha constructionka. Ardaygu intuu ku guda jiro kuliyadda civil engineeringka waxa uu ku bartaa runtii eriyooyin aad u fara badan, sida designinka, oo ardayga civil engineeringka waxaa la barayaa qaabka waxa weye loo dejiyo nashqadii. Waxyaalaha kale lagu barta waxaa ka mid ah managementkii ama construction management waxa loo yaqaano. Waxaa kaloo lagu bartaa waxa weeye Qiimeynta mashaariicda. Waxaa kaloo lagu bartaa structural engineering, waxaa kaloo lagu bartaa geotechnical. Marka eryooyinkaas uu ardaygu intuu ku guda jiro ayuu baranaya, insha Allah. Ardaygu marka uu digriga koowaad qaato, takhasusaadka uu helayo hadhowto runtii aad bay u fara badan yihiin. Waxaan ka xusi karaa waxa weeye ardaygu wuxuu diyaarin karaa structural engineering buu diyaarin karaa, highway buu ardaygu diyaarin karaa, ardaygu wuxuu diyaarin karaa waxa weeye management ama engineering management ama construction management ayuu diyaarin karaa, iyo ardaygu wuxuu diyaarin karaa wax loo yaqaano urban plan ama town plan buu ardaygu waxa weeye takhasusaadkiisa ku diyaarin karaa. Waxyaalaha aanu ardayga u diyaarinay ama ardayga jaamacadda Golis soo gelaya uu kaga duwan yahay ardayda kale, runtii waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah waxaanu awoodda saarnaa ardaygu inuu waxa weeye 50% uu heli karo practical, inuu ardaygu 50% uu heli karo practical. Practicalkaasoo aanu saddex qaybood u kala qaadno. Qaybta koobaad waxa weeye ardayga jaamacaddu waxay leedahay laabkii dhismaha ama laabkii lagu tijaabinayay dhammaan ciidaha iyo materialka dhismaha, kaasoo markaa ardaygu marka uu maraya semester 3 aanu u bilownaa ilamaa semesterka sideedaad, halkaasuu ardaygu practical u tagaa. Marka wuxuu ardaygu practical ka qaadanayaa shifti ka duwan shiftiga wax dhiganayo. Tusaalehaan, ardaygu hadduu gelinka dambe jaamacadda dhigto, subaxii buu tegayaa one day laabka ama practicalka. Qaybta labaad ee waxa weeye ardayga aanu practicalka ugu talagalnay waxa weeye waa saydadka. Ardaygu marka uu jaamacadda soo galo, semesterka saddexaad ama semesterka afraad baanu ku xidhnaa inuu ardaygu ku xidhnaado dhismayaasha ama saydadka. Dabeedna ardaygu markaa aqoon uu ka helo practicala, theoryga iyo practical si ay isku kaabto. Qaybta ugu dambeysa ee practicalka ardayga siina waxaa ka mid ah laabab gaara baa jira oon ardayda ugu talagalay, sida laababka designinka, laababka waxa weeye kombiyuutaradu ay yaalaan ee loogu talagalay ardaygu inuu practicalkii runtii uu ku qaato. Fursadaha uu ardaygu helayo, ardayga civil engineeringka bartaa runtii wuxuu helayaa fursado aad iyo aad u qaaliya, waayo kuliyaddani runtii way ka duwan tahay kuliyado badan oo jira, oo runtii saynu ognahay maadaama waddanku dhismayo, dhismayaashu runtii ay aad u fara badan yihiin. Ardaygu laba fursadood buu helayaa. Kow, ardaygu inuu institutionada ama shirkadaha ama hay'adaha dowladda inuu u shaqo tago oo ku shaqeeyo cilmiga engineeringka ama civil engineeringka. Fursadda labaad ee ardaygu uu helaya waxa weeye inuu ardaygu u shaqaysto qaab individual, qaab macnihii ardaygu iskiiya inuu u shaqaysto, oo ardaygii tusaale inuu dhisayna sameeyo, ardaygu inuu qiimeyno ama mashaariicda qiimeeyo, inuu management ku sameeyo waxa weeye dhismayaasha. Marka si individual oo waxa weeye aanu ardaygu u baahnaanayn ama aanu u baahanayn inuu waxa weeye intuu CV qorto uu shirkad raadsado, ayuu ardaygu runtii u shaqogelaya. Marka kuliyaddan civil engineeringku ardayga soo gelaya runtii kow waxaa looga baahan yahay horta arday inuu yahay dadaalaya oo waxa weeye u diyaara inuu waxa weeye waddanka wax ka bedelo. Waxaan ardayga u tababarnaa mar kastaba ardaygu inuu noqdo arday waxa weeye hiigsi iyo vision leh, oo tusaale ahaan ka fikiraya mustaqbalka maxaad bedeli kartaa. Marka waxaan doonaynaa ardayga jaamacadda Golis ka soo baxay, weliba civil engineering ka soo baxaa, inuu qayb ka qaato horumarka waddanka. Qaybna way ka qaateen runtii, oo ardaydii waddanka ka soo jaamacadda ka soo baxday waxay qayb ka yihiin horumarka dee waddanka, runtii meel kastana way ka muuqdaan. Taasaanu markaa annaga naga go'an inaanu ardayga ku tababarno ardaygu markuu jaamacadda ka soo baxo inuu noqdo arday waxa weeye wax soo kordhin kara, wax hindisi kara, wax soo saar leh. Inta badanna ardayda waxa weeye kuliyaddan ka soo baxda waa arday dee iskooda u shaqaysta ama kombaniye leh ama waxa weye kombaniye meel sare runtii ka haysta. Taasi markaa runtii waa annaga waa furahayaga aan rabno ardayga jaamacadda ka soo baxa inuu kaga duwanaado ardayda kale.
Waa Cumar Aadan Ciise, waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Golis, kuliyadda caafimaadka, Medicine and Surgery, sanadkii saddexaada. Maanta halkan laabka waxaynu u joognaa inaynu practice garayno microbiology oo aanu xiisadii tan ka horreysay aanu kasoo qaadanay theory-gii. Halkanna waxaynu u joognaa iyadoo practical inaynu aragno oo waxyaalaha naga dhisa inaanu runtii si fiican u fahno. Waxyaalaha halkan nooga muuqdo waxaa nooga microscope-kii oo parasitology oo kale markaynu ku baadhino qaybihiisii, sida uu shaqeeyo iyo intaasoo si fiicanna loo fahansiiyo. Waxaa kaloonu ku qaadanay qaybihii hematology-ga, dhiig baadhistii, sida dhiiggii loo qaadayo iyo sida qofku collectionka u sameynayo. Waxaa kaloonu ku baranaa bacteriyadii qaybaheegii oo inaanu sameyno mishiinadii sterilizationka lagu sameynayay, incubationkii, bacteriyada koritaankeygii, qaybaheygii say u korasay, sida cultureka loogu sameeyo. Qaybahaasoo dhan waa qaybahaanu halkan ku diyaarino.